Xoog Xasan waxna kuma gaarayo, dowladdiisana wax kuma samayn karto, kuwa horaa wax ku samayn waaye, waana lagu soo jabay oo hadda ugu dambeyso Jubbooyinka ku soo jabay. Markaa qori qaadato, nin meel jooga aad xabad u qaadato, jawaabta kaa imaan karta in xabad dhacdo waa. Xabad markay dhacdana lama kala awood badnaanayo, cidda duulaanka ah ayaa soo jabayso, dhibaatadii xanuunkan ayuu ku dhacaya. Lafta Garan waxaa lagu qasbaya laba mid inuu mid qaato: in meesha laga saaro oo laga bixiyo iyo inuu maaragtay ogolaado heshiiska iyo wax laga rabo in la ogolaado iska tago. Labadii midna waa tuu sharax u dhaha, anaga guri kiraa cidna uguma jiro. Waa runtiis waaye. Marka arkiisna Ilaahay caadil waaye. Waxaa fiirinaysaa waddo kasta oo aad ku timaada ku baxaysaa. Haddaa xoog ku timaada, xoogaa lagu saaraa. Haddii aad si kale ku imaado, waa ku baxaysaa. Hadalka Lafta Garan waxaa iga muuqdo inay ka go'an tahay inuu dagaalamo, inuusan marna ogolaanin rabitaanka dowladda Soomaaliya. Marka saan kuu sheegay hore, waqtigan wuxuu ku dhammaan doonaa ayagoo kuleetiga is haysto, Xasan Sheikh dowladdiisa iyo Lafta Gareen kuleetiga is haysto, midba mar la jiidayo, laleeyahay Buurhaka waa la keenay, maya waa la celiyey, waxay joogaan Buurhaka, maya wala weynaa la keenay, ayadoo lagu jiro oo waqtiga ku dhamaanaa. Kana seeriya ku yeeraayo 15-ka miyaa la gaaraya. Saaxiibadii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaashii horena banaanka usoo baxayaan, madaxtooyada la isku wareysanaa. Marka hadday dhacday in cilaaqe ay dhex martana, arrin wanaagsan waaye. Maa loogu sheego, nabad loogu yeero, dowladda intay heshiiyaan, dadka ay qarxinayaan, baabinayaan ka daayaan, oo nabad aan qaadano, aan meel walba iska marnay. Taas may noo sameeya, taasaa ka sahlanay.
Maalmuhu waa isku mid, balse taariikhaha ayaa kala bedelan marka aanu eegno sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelisay tallaabooyinka maamulka Koonfur Galbeed, sida ay kal hore ula dhaqantay maamulka Jubbaland. Tabintan waxaan ku gorfoonaynaa xaaladda adag ee Soomaaliya xilligan ay ku jirto, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa istuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho inagula sugan aqoon-yahan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya falanqeeya, Maxamed Xaadir Nuur. Ugu horeyn RTN kusoo dhawow. Waa is-horfadhi kale oo aan ku korfeynayno xaaladda, gaar ahaan maalmaha adag ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya.
Bismillah, waan ku dhawahay Kaynaan, waana ku mahadsan tahay adinka iyo howlwadanada RTN, waa salaamaya runtii, waana ku dhawahay.
Waaya, ugu horeyn sidee ay u aragtaa go'aanka Koonfur Galbeed ka soo baxay ee xiriirka loogu jaray dowladda dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta dhaqanka awoodaha la isku sheeganayo Soomaaliya hadda may soo bilaaban. Runtii nidaamkii nidaamkan ka horreeyey waxaa jira dagaaladii ugu adkaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dhex mariyey. Markaas waxaa bilowday in si guud markii ugu horreysay shan maamul goboleed inay dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhinac ka istaagaan, dowladdiina ay dagaal badan la gasho, oo ugu dambeyntiina ay saddex ka mida ay meesha ka saarto, labadii kalena ay u itaal weyso. Dowladda waxay waqtiga ka dhamaaday ayadoo dagaalkaas ku jirto. Maamulka Puntland ayaa samaha waxaa dhici jiray in marmarka qaarkiis ay dhacdo in ay yidhaahdaan Soomaaliya xiriirka u jarnay, xilligii dowladihii intaan statekan federalismka xooggooda la dhisin. Nidaamka marka hadda sida u badan yahay oo aan arkayno ama hadda sida ay wax yihiin, yani waxaa malaysaa in taariikhdu markastay soo wareegayso ee meesheeda imaanayso. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii horena khilaafaadaa jiray, si emotional maamul goboleedyada lagu dhisay. Farmaajona waa taan hadda ka sheekeynayno, dagaaluu la galay. Markaana hadda waxaan arkaynaa in dagaalkii meeshii jiro. Marka in xiriirka loo jaro maamul goboleedyada, yani ay dowladda dhexe u jaraan, yani inta badan duruufaha keeno. Duruuftana mar walbana waxay ka imaanaysaa Villa Soomaaliya ama xukunka markaa joogo. Wuxuu isku dayaa inuu ku qasbo nidaamkaas si aragtidiisa inuu aqbalo, waana mid la isku diidan yahay waaye. Madaxweynaha Soomaaliya, waddanka federalism la qaatay, gobol walbana waxyaalaha xaquuq u siinayo gooni uu leeyahay. Marka xaquuqaadka haddii laga qaado, waxaa imaanaya in ayaguna ay ka dagaalamaan. Taas waa keenaysa marka in mar walba ay go'aanada noocaas ay qaataan. Marka in xiriirka la jaro, yani waxaa keenaya isleeyahay amana u badinaynaa culeysyada diblomaasiyadda, midda siyaasiga iyo midda amniga la saarayo maamul goboleedyada qaarkood.
Dad badan waxay qabaan in xiriirka Koonfur Galbeed ay u jartay dowladda federaalka inuusan ku fadhin micno, maadaama mandate sax ah uusan haysan Lafta Gareen. Sidee u aragtaa?
Dowladnimadaba hadda 15-ka May ay u eg tahay. Yani qaanuunka sida caadiga adduunkana 6 bilood markay hoggaanka ugu dhiman tahay, go'aana heshiisna ma geli karo, qaraaro ma soo saari karo. Waa waqtigaas waxaa loo diyaar garoobaa nidaam doorasho. Marka haddii mandate uu dhammaanayo, Xasan Sheikh mandate waa ka dhamaaday. Maanta Xasan Sheikh wuxuu joogaa 2 bilood oo wax yar dhiman ayaa u hartay. Labada biloodna micnaheedu waa xubin sharafeed iyo gaarsiin doorasho waaye. Haddii sharciyad la ilaalinayo iyo qaanuun, dee dowladda Soomaaliyaba sharciyad hadda kuma joogto, oo waxay ku joogto oo waxay ku shaqaynayso waa wax un aan isleenahay waa xubin sharafeedkii iyo gaarsiintii doorashada oo ayadaba hadda lahayn. Lafta Gareen dabcan nidaamkan markaan dib kugu celiyo, sidiisa markii dowladda imaanaysay, waqtiyada intooda badan way ka wada dhamaanayaan maamul goboleedyada.
Dowladda Soomaaliya markaa daraasaynaysay inay bal isku daydo in ay joogi karto in kale ayada si ay u xaqiijiso, waxay samaysay, waxay siisay, ayadoo fiirinayso dadka dareen ka imaanayo maamul goboleedyada, waxay siisay nidaam la yihahdo iska jooga. Waxaa la siiyey Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe waxaa lagula dagaalama waxay ahayd iska joog, isagana wuxuu ku dagaalama waxay ahayd waxaan rabaa inaan sharciyad ku joogo. Doosoo Axmed Madoobe sharciyadiisu aa doorashada soo qabsaday, laakiin saddexdii kale ee ogolaatay inay ay aqbalaan aragtida madaxweynaha waaye kuwa hadda la rabo in ayaga meesha laga saaro. Keenana waxaa jirto aragtiyo kale oo dadka Soomaaliyeed in badan inay ogyihiin aan u malaynayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa oo hadalla hoosaan helayn wuxuu ahaa cimrada marka laiskugu tegay in lagu qanciyo madaxda Qorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaaw iyo in wadahadallo u socdo in yani xoogaa la siiyo meeshan ay ka wareegaan oo doorasho Villa Soomaaliya ay rabto iyo qaabka rabto in inta loo sameeyo ee meesha ayagana ugu wareegaan dadka la keensado. Aragtida hadda laisku khilaafan taasay koo ka tahay. Marka waxaan ka wadaa haddii la ilaalinayo ama qaanuun la ilaalinayo ama sharci la ilaalinayo, dee sharciyaddu waxay ahayd in marka waqtiga uu dhammaaday la yidhahdo state walba doorashadiisa aado ee dowladdana korjoogto ka noqoto. Haddii taa la waayana, dee dabcan cidda rabta inay sharci darre ku joogto ayagana sharci darre kusii hayaa dadka ama sharci darre ku eedeynayo. Aniga waxaa isleeyahay ayaga qaladka ayagu ka imaanaya, waana midda loo baahan yahay mar walba in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Axmed ninka la yihahdo Cabdicasiis Laftagareen waqtigiisa waa dhammaaday, dad badan oo Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed deganaa daba joogay, waxay ahayd markii in la ogolaado. Qorqor sidoo kaleeto, Hirshabelle sidoo kaleeto, madaxweynaha uu ka seexda soo maaha, wuxuu raadinaya waddadan in la maro ee soo maaha, waddadii hadduu hayaa, midaan hadda socota marka way isla dhimanayaan. Yani teemkaana waqtigii ka dhamaaday, asagoo waqtigii ka dhamaaday iyo mucaaradkii oo banaanka joogo, dood adag kala hor joogo, beesha caalamka daawanayso, marka dambeeto ayagoo liita oo aan tabar badan lahayn dowladda dhexe Soomaaliya oo ilkihii laga siibay oo gacmihii laga xiray oo lugihii ay ku socday jirin oo aqliga ka guuray bay meesha ka tagayaan. Marka qofku insaanka intuu awoodda haysto ama uu xukumayo ama uu wax maamulayo, haddii uu garan waayo mas'uuliyadda saaran iyo sida uu maamulayo, nasiib darro waayo. Adduunyada ma garanayo 14 sano ee Soomaaliya dowlad haysata kasoo bilaabo 2012-ka ilaa 26-ka joogno maanta. Iyo haddaan ku idhaahdo Kenano hal yani jabtar oo dowladnimada Soomaaliya u helin karo noo sharax, cid sharxi karta ma jirto. Marka nidaam keliya Soomaaliya daawanaysa wuxuu ahaa 4 sano markii la gaaro doorashaa dhici jirta, beentaasaa shacabka Soomaaliya niyadda ku dhisanaya. Maanta waxay maraysaa marka in dowladdii dhexe ay u isticmaashay maamul goboleedyadii sida yani gobollo ayada ay maamusho oo hoos yimaado, micnihii waa maamushaa laakiin amarada ayada ka bilowdan ku dhamaadaan. Stateka waxaa loo dhisay waxay ahayd gobol walba inuu ismaamulo, siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aqligiisa uu la yimaado, dowladdana ay korjoogtayso, wixii culeys ku aanay ka qabato, amnigoodana ilaaliso, arrimaha dibadda iyo waxay u baahan yihiin ka caawiso. Laakiin anaa qofkaa raba keensana, qofkaa raba qaadaya, meeshaan waxba yani dowladnimo kuma soconayso. Lafta Gareenna waa dagaalamaya, Xasan Sheekhna waqtigiisa waa ka dhamaanaya, asaga iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo gurubyadan iyo maamul goboleeda oo dhan wada qaawana banaanka usoo wada bixi doonaan.
Waayahay.
Soomaaliya waa tashanaysaa markaas.
Waayahay, go'aanka Koonfur Galbeed ka soo baxay kadib ficilo iyo dowladda federaalka sameysay, sida in garoonka Aadan Cadde dadkii u socda Baydhabo laga celiyo, maanta u dambeysay in ciidamo Baraawe laga dejiyey iyo ficilo kale oo markaa la saadaalinayo. Bal kuwaas sidee u aragtaa adiga?
Kenanow, taariikhda markaan Soomaalida dib ugu celiyo, 21-kii Oktoobar 69-kii waddanka waxaa qabsaday ciidamo military ah. 78-dii wuxuu aad ugu tuntay gobolladii Soomaaliyeed. Ciidamo badanaa waxaa loo dadguriyay goboladan Majeerteeni la yihahdo, dad badanaa la laayay, asagoo ka ordaayay in xukunkiisa uu waaro. Laakiin tilaabo kasta oo awood uu sameeyo waxaa ka dhalanaya culays kale oo amni oo asaga kusoo laabanaya, ilaa markii dambe Waqooyi Galbeed ay ayadana cararto oo dagaalka awood la sameeyo. Asagana intaas wuxuu sameynaya wuu dilaya, wuu xiraya, wuu weeraraya, diyaaraduu la dhacaya, laakiin intaas kuma filnayn inuu meeshooda ku celiyo. Gobolladii dhexuu galay, UAC daa kasoo dhalatay ayadan. Systemka wuxuu keenay Xamar laiskugu yimaado oo madaxweynihii asoo qaxootiya uu ku dhintay Nigeria, Allah u naxariistee. Sideedaba xoogga waxba ma siyaadiyo. Cid cid xoogi karta Soomaaliya ma joogto. Soomaaliya waxay sharaf ku leedahay inta la iswalaalsanayo oo sharciga iyo qaanuunka la dhigta la ilaalinayo. Heybadda dowladnimada lagu sheegayo waa marka la is ogolyahay. Haddaan la is ogoleyn ciidama socon karto. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Dowladda Cabdullahi Subxaan marka timid, ciidamadii ugu horreeyay militariga waxaa la keenay oo iyo booliisaa la keenay. Shacabka Soomaalida waxay yidhahaan calal u sii mariya calas. Ciidan kale waxaa la keenay oo sida commandos u tababaran, koobi Amxaarey dheheen. Dowladnimadii dhanba uma ogolaan xataa ciidamadii inay ugu yeeraan magacii ay lahaayeen. Hadda maxaan haynaa? Shacabku waxay leeyihin dowlad, ciidamo amni, boliis, nabad sugid, military, madaxweyne, wasiir, xildhibaan. Waa haybad waay ay shacabku siiyaan. Haddii haybaddaas aad ka faa'iidaysan weyso, waddo kale aad sooma oo adiga aad isku daydo inaad indha cadays iyo qori caaridis la ordo, dadkan qori way yaqaanaan, looma tilmaamayo. Soomaaliya sagaal madaxweyne soo martay. Sagaalka madaxweyne asalkaba haddii la heli lahaa dad base u dhigo oo dowladnimo saxa oo waddanka oo iska dhex la abuuri lahaa, xal waa imaan lahaa. Arrinta xoog waxaan kaa leeyahay, xoog Xasan waxna kuma gaarayo.
Dowladdiisana wax kuma samayn karto, kuwa horaa wax ku samayn waaye, waana lagu soo jabay oo hadda ugu dambeyso Jubbooyinka kusoo jabay oo waxa ogeed dhibaato kasoo qabsatay. Arrinta xoogga xaggaasa dhiganaa. Arrintan aad tiri maxaa ka dhalan karo ficilada? Dee ficilada ka dhalan karo way iska caddahay. Markaa qori qaadato, nin meel jooga aad xabad u qaadato, jawaabta kaa imaan karta inay xabad dhacdo waa. Xabad markay dhacdana lama kala awood badnaanayo, cidda duulaanka ah ayaa soo jabayso, dhibaatadii xanuunkan ayuu ku dhacaya. Marka waxay ahayd inuu xal ka duwan taa la keeno. Dee qofku waxaa la rabaa inuu aqliga iyo maskaxda caafimaadka qabta ay hagto. Haddii maskaxdaas hagi weyso, dee waxay keenaya inaad la mid noqoto carruurta oo aan waxba xigmada badan ku dhisnayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in laisku hayo, in laisku soo jeejiido. Dowlad maanta maamul goboleed shaqeeyo active ah ma jiro. Galmudug ka soo qabo, qabaa'ilkaa isdilaya u fiiri, madaxweyne kasta tiim baru haystaa. Waxa laisku dilaayo waxay tahay tiim baraha isii, wax kale ma aha. Fiiri, Qorqor tiim baru haystaa. Wax kale hadda maanta Caabudwaaq ma tegi karta Galmudug. Huurshe iyo Caabudwaaq heshiis ma aha. Cadaade iyo Caabudwaaq heshiis ma aha. Koonfurtan Mudug, Gaalkacyo iyo dhulkaas iyo Baraxley iyo meesha maxaa la yihahdaa, Bandiiradley iyo Galinsoor iyo dowladda isma ogola, maxaan ku dhahaa, shacabkii isma dhexgel. Marka qabaa'ilkii meelaha deganaaba isdiidan. Hirshabeelle waa la mid, waxaa kaloo la mid ah Koonfur Galbeed. Ayaga dhan magaalay kusoo aruuraan, magaaladaasaa lacagaha yaroo deeqda UN-ka laga qaato ayaa lagu isticmaalaa, dal iyo dadna waxba looma hayo. Ayadoo tii maanta la marayo, haddana haddii qoryo laisku qaato oo qoladii kale ka weyneed iyo tii kale ka yaraanaysa oo isbaabi'inayana, waxa weeye in dadkii la dhibaateeya noqonaysaa. Bil soonaa lagu jiraa oo sii dhammaanaysa, ciidna waa la gelayaa beri hadduu Ilaah raalka noqdo, ciid inay noqotaan rajeynayna. Dee aqliga ha shaqeeyo. Waxaan leenahay, war qori waa qaadatay, waa qaadatay, qori waa qaadatay, qorina qofka qaataa ku gubto. Taariikhda wax la arkay waaye, qofka qoriga qaatay xabad loo orda asaga dishaa, xabadna ciddaa ka haran asaga la hartaa.
Waayahay, markaan kasoo tagno ficilada u gaarka ah dowladda iyo Koonfur Galbeed, waxaa jira ficilo ay ka siman yihiin. Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqday in diyaaradii ay kasoo degi karin garoonka Baydhabo. Sidoo kale dowladda federaalka waxay xayiraad saartay diyaaradihii Baydhabo aadi lahaa. Marka tallaabooyinkaasi, marka laga soo tago khilaafka u dhexeeya labada dhinac, soo saameyn kuma yeelanayso bulshadii labada deegaan?
Keenano mararka qaarkiis aniga waxaa tiraa Soomaalidu maba gaarinba bisayl dowladnimo lagu aamini karaba. Sababta hawadan waxaa maamuli jiray qolo UN ka maamuli jirta. Soomaaliya way dagaalantay, dowladda qaadaneen dhaheen waa la siiyey, waa la soo siiyey. Laakiin maanta waxaa loo isticmaalayaa sida annaga askariga qaranka Soomaaliya loo adeegsanayo qaldan. Sababtoo ah yacni inaad gobol Soomaaliya ka mid ah aad tirahdo waa waxaa waaye awoodaan ka qaadaya, ma tegi kartid. Horta waxay dhibaato lihano ku tahay ciddii u ogolaatay inay hay'adda maamulaan Soomaaliya iyo cidda maamulaysa labadaba. Koonfur Galbeed keliya ma hadda ogobka ma ahane, waxaa lagu sameeyey Jubbaland lagu sameeyey oo kii ka horreeyaa sameeyey. Weliba aniga taariikhda aan la yaabana waxaa ka mid ah, war systemkii shalay uu dowladda Soomaaliya ee Xasan hadda hogaamiye uu la dagaalamayay, wuxuu ku dhaliilayay iyo wax uu sameynayay ayaa maanta raadkeedii la raacaya. Axmedoo baa lagu sameeyey dadkaa la dhihi wax dhibaatada ku dhacaysana shacabka Soomaaliyeed waa. Axmed Madoobana safar kama istaagayo, tiimka Xamar joogana safar kama istaagayo, laakiin dhibaatada iyo xumaanta waxay ku dhacaysaa hooyada caafimaadka u baahneed, dadkii safarka ahaa, dadkii xujayda ahaa, dadkii cimrada u socda, dadkii ganacsanaya, wixii dhibaato ku tahay. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa, Lafta Gareenna kuma saxna, saxna ma aha inuu yidhaahdo diyaaradda ima imaan karto. Awooddaasna ma yeelan karo. Dowlad dhexana awooddaas uma yeelan karto inay tiraa awood yarto haysta inay ku takrifasho tiraa diyaaradda Baydhabo ma aadi karto. Wax kale ha la isku qabsado, ha la isku jiijiido, laakiin nidaamka noocaana caaqirka wuxuu keeni doonaa in adduunka tan soo fargelinayo dadkan dowlad maba istaahilaane. Hadda madaxweyne Maraykanka waa maqlay Donald Trump, dunida afraad waa u dhaxtaa, saddexaad maahan u dhah. Marka annagiya waxaan aan dalbanaynaa waddo mustaqbalkeena baabi'inayso taariikhda. Marka ugu dambeysa waxay noqonaya in la yidhahdo hawada ha laga wareejiyo, dadkan hala maamulo oo hala hoosgeeyo UN-ka oo hana la geliyo maaragtay dad maxmiyad hoose ku jiro kale, ilaa dowladnimadana la baraayo. Ilaa dowladnimada waxay ku dhamaatay tuugnimo. Kaa xilka u dhiibtay xoolo islaamada xadaaya, kii aad tiraahday ismaamulan waa isdiidan yihiin, kii gobol haystana gobolkii ma horumarinayo, kii state magaalo wadankii hayana ma horumarinayo. Waxaasoo dhan markay is urursadaan keenano meesha wax ka imaanaya waa la yaqaanaa. Taariikhda u socnada taariikh xun waaye. Waxaa noo jehinayana waa dadka maanta madaxda noo ah waay.
Waayahay, madaxweyne Lafta Gareen warbaahinta ayuu shalay soo hor istaagay, waa uu hadlay ilaa iyo 26 daqiiqo ayuu hadlayay. Eedo kala duwan oo culus ayuu dowladda federaalka u jeediyey, aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale go-aankii qaraaraa ee Koonfur Galbeed ayuu sharaxay. Maxaa kaaga baxay hadaladii Lafta Gareen?
Waxaa iga baxay in wadahadal uu socday, in laisqasbaayey, in lagu culays lagu saarayay inuu ogolaado inuu meesha ka tago. Sababta aragtidu ka hadla wuxuu dhahay ani guri kale kuma jiro. Waa hadallada aan helayna waaye in la yidhahdo ama intaas qaado, Koonfur Galbeedna bannay, annagaa maamulanayna, haddaa diidana waa kaa saarayna.
Yani aqliyad oo micnaha ma garanayo say tahay arrinta noocaasa. Marka dareenka uu ka hadlayo waxay ahayd nidaamkaas uu ahaa. Dadkan heshiisay ahayn, Xamaraa la wada yimid, Cimraa la wada aaday, waa la isla socday, Sacuudigaa la tegey, siyaasadaa lagu karkarinayo. Warkaan hadda helayna Qoorqoor waxaa waaye si bilow u ogolaaday inuu gadaal ka boodi doono lama yaqaan, inuu waxoogaa asagana meesha baneeyo, laakiin laga yaabo inuu damac qaado meesha askari isku dhejiyo. Laakiin waxaan heshiiska noocaasa wuu socday. Lafta Garan waxaa lagu qasbaya laba mid: inuu mid qaato, in meesha laga saaro oo laga bixiyo, iyo inuu maaragtay ogolaado heshiiska iyo wax laga rabo in la ogolaado iska tago. Labadii midna waa tuu sharax u dhaha, anaga guri kiraa cidna uguma jiro. Waa runtiis waaye. Shalay meesha asaga inkastoo faataxa uu ku imaanin oo ayadoo dhiig da ay kulligood ku wada yimaadeen, Qoorqoor iyo asaga waa la mid. Marka arkiisna Ilaahay caadil waaye. Waxaa fiirinaysaa waddo kasta oo aad ku timaada ku baxaysaa. Haddaa xoog ku timaada xoogaa lagu saaraa, haddii aad si kale ku imaado waa ku baxaysaa. Ani marka taas anuu hadda aadaynin, already dadkoodana waa aqbaleen waana xukumaya. Midda hadda taagana waxay tahay Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya. Hadda anigu inta badan waxaa eedda qaadanayo dowladda dhexe Soomaaliya. Taas way u leeyahay waxay tahay shalay waa ku celinaa mar kale waqtiga ee fursadda banaaneed oo in la tartamo lahayd dowladda ka diiday oo diiday oo hor istaagtay. Waxay karta waxaan ahayd okay. Hadalka Lafta Gareen waxaa iga muuqdo inay ka go'an tahay inuu dagaalamo, inuusan marna ogolaanin rabitaanka dowladda Soomaaliya. Marka saan kuu sheegay hore, waqtigan wuxuu ku dhammaan doonaa ayagoo kuleetiga is haysto, Xasan Sheikh dowladdiisa iyo Lafta Gareen kuleetiga is haysto, midba mar la jiidayo laleeyahay Burhaka waa la keenay, maya waa la celiyay, waxay joogaan Burhaka, maya wala weynaa la keenay, ayadoo lagu jiro oo waqtiga ku dhamaanaa. Kana seeriya ku yeeraayo 15-ka miyaa la gaaraya. Saaxiibadii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaashii horena banaanka usoo baxayaan, madaxtooyada la isku wareysanaa marka.
Waayahay.
Hadday saas dhacdana ogow qaranka Soomaaliya khatar ku jiraa.
Waayahay, hadallada Lafta Garan waxaa ka mid ahaa in ay macaamileen amaba ay isku ajanda noqdeen kooxda Al-Shabaab oo dowladda dagaal ay kula jirto. Ka war arrintaas.
Eedaas anigu ma xaqiijin karo, taas waa hawl eed oo u baahan cadeymo in la keeno waaye. Dowladda dhexe waxay ku eedeysay Axmedoobe in ciidamadii waagii uu Kamboni tagayay inay Al-Shabaabka ula tacaamulay. Isla ayaga haddana lagu eedeynayo laleeyahay Al-Shabaabka ay kaalmaysanayaan. Waa aragti u baahan horta in la fasiro oo fasir laga bixiyo. Anigu ma qabo in askari Soomaaliyeed oo maanta yani Al-Shabaab meel kale taga la ogyahay inay is aamini karaan. Ayagana ma aaminayaan, kuwana ma aaminayaan.
Hadalladaas way soo laalaabteen.
Laakiin Hadalladaas laakiin waxay u socdaan un waxbaa la iskaga riixayaa. Hadday dhacday in cilaaqe ay dhex martana arrin wanaagsan waaye, maa loogu sheego, nabad loogu yeero, dowladda intay heshiiyaan dadka ay qarxinayaan baabinayaan ka daayaan oo nabad aan qaadano aan meel walba iska marnay. Taas may noo sameeya, taasaa ka sahlanay inta meel kale lagu weerarayo, lagu dilayo, lagu baabi'inayo. Marka aniga waxaan qabaa warkaasi war u baahan waaye in si hoose loo taxliiliyo.
Maxay ka dhigan tahay
Wax kastana way dhici karaan. Markaa siyaasad ka shaqaynaysid, cadowgaaga waxay dhahaan Soomaalida waxay dhihi jireen, cadowgaaga saaxiibkiisa waa micnaha cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. In qaa'idadas la isticmaala waa dhici kartaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo wax lafta Garan aragtidiisana.
Maya, aragti ahaan in Madaxweyne goboleed uu dowladda ku eedeeyo, si gaara wasiir xukuumadda ka tirsan, maxay tilmaamaysaa? Ma tilmaamaa, maxay muujinaysaa aragti ahaan?
Maya, Horta laakiin dowladdan moogtaa sideedaba Soomaalidu Shabaabka lagu sheegayo Soomaaliya ka yimaada waa dad is dhalay oo qaraabo iska warhaya, maalin bay wada xiriiraan. Waxaad saraakiisha noo wada joogo dhan xagga ka wada yimaadeen. Kulli waxaa hadda taliya ku ah, boliis ku ah, nabadsuud ku ah, balaayo dhan ku ah, kulli xagga ka yimaadeen. Marka macno male, way is yaqaanaan, wada shaqaystaan hadday rabaan. Annaga waxaan ma garan karna macnahooda ay ku shaqeeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay aragtida ah way wada shaqeeyaan oo ayagaa liisoo dhex maray. Ayada saa laga rabaa inuu keeno cadeymaheeda iyo sida suuragal ku tahay. Wax dhici karana way tahay, waxaan dhici karana way tahay, laakiin aragtideyda ani maskaxdeyda ma aqaan, ma geli karta midaas.
Waayahay, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa lagu xagliyaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in lagu qasbayo inuu Koonfur Galbeed tago, cadaadiska dhinaciisa qayb uu ka qaato, Koonfur Galbeed inay arrintaasi ka horteegayso safarkaas. Bal see u aragtaa haddii uu tago amaba Aadan Madoobe awood ku tago Koonfur Galbeed, mase dhici kartaa?
May, awood waxa la yidhahdaa meeshaan cidna kuma tegi karto. Fiiri, meeshaan Soomaalida sideedaba baasha la yidhahdo jeeska la ciyaaro waxaa jirta marka la dheelaayo qof baa wuxuu ugu talagalay inuu waab galo ama jarta waxay yidhahdaan jartoo kale. Tusaale oo kale, nimanka maamul goboleedyada Kismaayo kasoo bilow iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen Itoobiya gadaal u galay uu ku tashanayaa, Axmedoobana Kenyaantigaas iyo awooddaas uu ku tashanayaa. Suuragal ma aha inta Lafta Gareen uu Etoobiyaan haysto in laga adkaan karo. Maalinta Etoobiya laga soo maro, Etoobiya ogolaatay in hawshaas la galana, maalintaasuu jabaya.
Laakiin Axmedoobe hadduu ogolaanshaha madaxweyne Laftagareen uusan haysan, Baydhabo ma tegi karo.
Waa Aadan Madow.
Aadan Madoobe ma tegi karo. Yani haddii uu waayo, uu isku dayo inuu xoog ku tagana, dee xoog ninkan uu diyaar garoobo, difaacna waa ogola, waa ku sheeg, waabuu ku jiraaba, inta u dhaqaaqa waana u xiran yahay, waxba lagama qaadi karo. Marka keliya un waxay dhib ku noqonaysaa isku socodkii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii oo deegaanka iyo noloshii baaba noqonaysa moogiye. Nimanka Xamar jooga ee Villa Soomaaliya fadhiya iyo Lafta Gareen labadaba khasaaro kuma noqonayso, khasaarada shacabkay ku dhacaysaa. Marka Axmedoobe xoog kuma tegi karo, laakiin farsamo iyo ogolaansho inuu ku tago waa laga yaabaa. Lafta Gareenna waaba ugu talagala markaa ninkaa meesha ugu dambeysaa la kala tegay, dagaalaa ka go'an, intaasun ciidan u dhisaayo. Baydhabo beri aan tegay waa la yaabaysaa, wax ciidan uu joogo u haysto caqligaaga diidayo. Wuxuu ugu talagalaya inuu dal iyo dad ku xoreeyo maanay. Mar walba dareenka u qabo waxay ahayd Xamar in loogu imaanayo. Maamul kasta oo markaas ka shaqeyn Axmedoobe baa la mid ah. Maamul kasta oo raba inuu maaragtay uu awood isticmaalana, wuxuu isku dayaa in meesha uu joogo awood ka dhiso. Awooddiina way dhiseen, wayna ku dagaalamayaan, wayna isku difaacayaan. Laakiin saan kuu sheegay, mar kale aan kugu celinaya, Lafta Gare maalinta uu jabaayo waa maalinta Etoobiya laga soo maray dhinaceeda.
Waayahay, hadaladii Lafta Ganaada dib ugu laabano, wuxuu sheegay in doorasho ay dhaceyso oo Koonfur Galbeed doorasho ay gelayso. Sidee ku dhici kartaa oo ku suurtageli kartaa doorashadaas Koonfur Galbeed?
Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabto, waana la ogolaaday, wax weyn ma aha. Doorashada way qabanayaan, guddiyuu samaynayaan, kadibna baarlamaan ay soo xulayaan, kadibna baarlamaanka asay dooranayaan. Sida saxda saas waa. Dowladdu marka way dagaalamaysaa. Waa laga yaaba inay bara u fadhiisato, ay tiraahdo dowladaan dhisaya, inay weerar ku qaado, inay meel walba ka gasho. Asagana waa isla rafanaya. Saan kuu sheegay, marka ugu dambeysa waxaa isla tegayaa asagoo madaxweyne ah oo madaxweyne dib loo soo doortay ah iyo dowladda waqtiga ku socdo oo isjiijiidaya, waqtiga ka dhamaanaya. Hadhowta marka waxaa laiskugu soo dhamaanayaa sharciyadda ay ugu maamulaysa intee ka keenaysaa, sharciyadda adiga doorasho igu samaynaysa adaaba waqtiga kaa dhamaada intee ka imaanaysaa? Meeshaasay u socotaa baasha. Nimankaana waa ogyihiin, ciyaartan waa la ciyaanay. Xasan Sheekh jaanis xarigaa loo tuur, asagana wuxuu isdhahayay dantaada ku jirto, laakiin dantiisa uu ka fiirsanaya, ayagana dantooda ka fiirsanaya. Maanta siliskooda shabaqaa lasku dhacay, 50 iyo dhowr beriyaa hartay. Ninkaana hadduu beri isbuucyada soo socda uu samaysanayaa, meeshaa laiskugu imaanaa, marka qoortaa laisku galaa, wax kala adkaanayana ma jirto ilaa beesha caalamka timaado oo la yihahdo Jaala Xasan meesha ka tag, doorashadii Soomaaliya qabsan jirta hala qabsado, ummadda hala isku keeno, nidaamka hala sameeyo. Dastuur ma jiro, doorashadii oo beentaa la akrinaya ma jirto, wixii oo dhan ka kac laga soo qaado, halkaas hawsha ay u dhamaanaya, caaqilka halkaas u socotaa. Inta ka soo horeyso Koonfur Galbeed hadduuba sameynayaaba, hadda maalmaha soo socdo uu fursad u helo wuu sameynaya. Marka hadduu sameeyana, dee wuxuu la mid noqonaya Axmed Madoobe kii sameeyo kale. Dowladda ayadaa ku khasbanaa ama systemka markaas yimaada asaa ku khasbanaya inuu aqbalo.
Way aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Xaadir Nuur oo falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo amnigaba. Waxaan ka wareysanaynay ama aan isla gorfinaynay xiisadda soo cusboonaatay ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo markaa cirka isku shareertay kadib markii go'aanka Koonfur Galbeed uu noqday in xiriirka loo jiro ama wada shaqeyntii dowladda dhexe la joojiyo. Tan iyo kulantidana dambe, waa anigu Abuukar Maxamed Kanaan oo idin leh nabadgeliyo.